Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha ku xiran channelka Cumar K YouTube, bilfadlan waxaan idinku codsanaynaa videoan hadduu kusoo gaarnaa noo share garayso, like, comment waa xaggaaga. Walaalkay khaaliyan, walaashay khaaliyan ku xiran channelka Cumar K YouTube, bilfadlan kan waxaan idinku codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan, ka mid noqotaan tiimka Cumar K. Caawiyaa ila fadhiyo, waxaa ila fadhiyo nin khaali ah, kolley idin baraayo, asaa iskiin baraayo wax walba. Ayaa buu maxaad leedahay khayaarta ku xiran channelka Cumar K YouTube?
Maasha Allah, waxaa idin dhahayaa aad iyo aad usoo dhawaada. Maasha Allah, walaalkiin baan ahay oo safar idinka imaaday. Haddi kadibna waxaa diyaar u nahay channelka inaan kor u qaadno oo samada ilaa iyo micnaha magaalada adduunka dhan inaan laga warheeyo, micnaha si fiican dadka ay kusoo xirmaan. Waxaana rabnaa kulley ininkana sidaa aniga hadda hami u leenahay si ka dara inaa hami u yeelataano, micnaha isgarabsano insha Allah hadduu Ilaa yidhaah.
Abu, maxaad ka leedahay channelka Cumar Keyo? Waa markii kugu horreysa aad kusoo biirto channelka. Koley akhyaarta ku xiran channelka Cumar Keyo, maxaad dhihi laheyd oo misna aad ka codsan laheyd, misna safar ahaantaad wax yar adigoo waqtigii noo soo koobayo, maxaad ka dhihi laheyd safarka waqtigaad soo gashay, misna channelka markaad soo fadhiisad, barnaamijka aad jecesha inaad macnaha aad isbeddel kaga samayso?
Wallahi bilaa, horta marka kuwa maasha Allah channelkan anoo micnaha ka maqan ayaa micnaha khadka ku arkay. Khadka markaa ku arkay, wallahi been ma sheegay, waa ka khiirooday. Waxaan u khiirooday micnaha dhalinyaro hadda soo baxayso, micnaha oo rabto inay aas samayso sida horumarku gaari lahayd. Wallahi safar anoo ku maqan mar walba waxaan ku riyoonayay samee agtay doontaa, samee asxaabta u tahi doontaa, samee la kala kici doontaa, samee horumarka ay ka raadinayaan, samee micnaha garab kusii doontaa. Maasha Allah, maantana hadda Ilaahay wuxuu xukmay inaa imaaday oo maasha Allah safarka Ilaahay ii nabad keenay oo meesha hadda aan joogo asxaabta micnaha Cumar Keyo, Cumar Keyo waa maqli jiray. Caawa Ilaahay wuxuu xukmay inaa ag joogo, maasha Allah, ani asla iska soo horjeedno.
Aad iyo aad, abu, anigana horta aadaan kaaga mahad celinaya maadaamaad igu kulantay channelkayga, sida xushmadda leh had ii soo dhawayso, misna channelkaad u jeclaatay inaad micnaha aad iga qaabisho, inaad soo hor fadhiisato, akhyaarta mideeda kale aad kala hadasho channelka ku xiran Cumar Keyo Tube. Aniga horta aadaan kaaga mahad celinaya imaashada quruxda badna aad imaatay. Waxaan mar walba aan Ilaahay ka baryahay inuu safarkaaga Ilaahay ka dhiga mid khayr qabo, adoodan dhibaato iyo problem aad la soo kulmin. Kule asxaabtana inkastoo aan horey ugu sheegin, laakiin waxaan mar walba niyadeyda ku haystaa waxay tahay inaad maalin channelka soo hor fadhiisan doonto, misna aad ka hor hadli doonto shacabka ku xiran Cumar Keyo Tube. Bilfadlan marka waxaad leedahay kuley safarna waa soo marta, waqtigaagana wuu soo koobnaad. Alxamdulilah, Ilaahay si nabadda kugu keenay. Mar walbana waxaan ku leenahay, ma aragtay, safar khayr qab qofkii degay inuu Ilaahay kaa dhigo. Mideeda kale, abu, waxaan rabaa kuley channelka waa channelkaaga, waadna ka warhaysaa channelka kuley qaab ahaantiisa, nidaamka u socdo. Maxaad jeceshaa inaad isbeddel aad tusto akhyaarta ku xiran Cumar K YouTube channelkan inaad kusoo kordhiso aad ka rabto?
Wallahi maasha Allah, horta ani waxa maanta oo qalbigayga ku jiro waxay tahay channelkan hadda kulley saa ku barteen oo horta si wanaagsan waa. Waxaan rajeynaynaa before after Ciid inaan micnaha aan u bedelno insha Allah hadduu Ilaahay yidhaha storiyaal badan iyo riwaayooyin badan iyo waxaan rabnaa insha Allah meel oo micnaha bulshada ku wada kulmaan inaan ka dhigno.
Maasha Allah, abu, waxa waa horta anigana aadan kugu faraxsannahay kulanka ama imaashada sida ugu quruxda badnaad imaatay, misna aad channelkeena nagu tixgelisay inaad soo hor fadhiiso. Aadan horta mar walbaan kaaga mahad celinayaa. Mideeda kalena akhyaarta horta wax badan ay codsadeen. Qaar waxay dhaheen macnaha waxay riwaayad keena, barnaamijka xogoo inaad dibadda u baxdiin isku daya. Hadda kulli horta waa barnaamij waa jirta, adduunka culeysyaal badana iska jiro oo maxaa la socdaalku waa iska adagyahay, qaab meel loo kala aad aada ma lahan. Ilaa waxaa mar walba muhiim ayaa waxay tahay bulshada markaad banaanka baxayso inaad bulshada soo bandhigi karto waxyaaba qosol geliyo ama waxyaaba farxad geliyo. Runta haddan waan la socotaa barnaamijkaas, waa fikirkeena oo maaragtay inaan soo bandhigno waan jecelnahay. Kulli akhyaartan maxaad leedahay, ma aragtay, isbedelkeenaan waqti xadarka aan niyeysanayno? Kulli adigana waad ka warhaysay isbedelkaan jecelnahay inaan mar walba ka guulaysano, aan guusheeda aan gaarno. Adina kulli asxaabtana asxaab badanaad leedahay oo maanta alxamdulillah daafa caalamkaad ku leedahay, wayna wada daawanayaan. Anigana aadaan mar walba soo dhaweynaynaa walaalaha ku xiran iyo inta Soomaali weyn meel walbay daafa caalamka ay kaga nool yihiin. Marka abuu, waxaan jeclahay ayaa waxay tahay kulli horta maanta waa kusoo dhaweynayna, soo dhaweynteedan ka mid tahay. Soo dhaweyntan waa mar walba waxaa muhiim ayaa waxay tahay qof walaalkaa markaa soo dhaweynaysa qalbo furan inaa kusoo dhaweyso.
Wallahi waa kaaga gudoomi, maasha Allah brother, saa ii soo dhaweysay iyo maanta meeshan aan joogo iyo dadka micnaha ay fadhiyaan iyo si mele bubuuninayo. Wallahi safarka aan soo galay hataa dadka isla jirna wallahi saas ima bubuuninayn. Horta Soomaali waxay dhahdeen qofkaada adaa weynaysan karo. Waa i weynaysatay, maasha Allah, zaaid ay ii soo dhaweyseen. Marka insha Allah ciidan waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aanana micnaha isku dayana hadduu Ilaahay yidhaaho micnaha moodalka noogu baratay moodalka sii dugan inaa keenno hadduu Ilaahay yidhaaho.
hadduu Ilahay kalaam Insha Allah.
Marka tan hadda aan rabno mise tan aan mar walba aan rajeynayay micnaha inaan inta imaado mise channelkan aan ku kalkiciyo waxay tahay sida storiyaal badan, sida micnaha muufiyaal oo maasha Allah oo dadka qalbigooda jeclaysiiyo iyo riwaayooyin badan oo taxano ah. Taxanahaas muxuu ku imaan karaa markaan micnaha ininkana taageerana siisaan. Soo ma fahmi? Anaka dadaalka waa haynaa, laakiin Soomaali waxay dhahay gacan kaliyeed micnaha wax ma goyso.
Soo ma fahmin? Marka work together dhahdeen, macnaha Ingiriis work together dhahay, macnaha shaqada wada jir inaan u wada shaqeyno. Marka kuley anaka dadaalka waa wadnaaye, ininkana kuley laagta iyo shareka noola qayb gala, insha Allah.
Abu, horta waxaan jeclahay, maadaama horta aad iga qaabishay soo dhaweyntaad aan kusoo dhaweeyay, aad iga qaabishay, waxaan rabaa horta kulli ani taariikh badan waa isla soo marnay runta marka laga hadlo.
Si fiican.
Kulli waxaan ahayn dad meel ka wada shaqayn jira waa nahay. Dad waxaa la lahaa, maaragtay, Kenya qayb ka mid oo qaxooti dad soo wada maray waa nahay.
Masha Allah. Masha
Kulli nin, maaragtay, maanta kaalin weyn nolosheena soo wada qaadan waa nahay. Kulli nolosheena maxaad ka xasuusataa misna aad iska leedahay, maadaama hadda isbeddel badan aan sameynay? Waxaan jeclahay asxaabta ku xidhan channelka Cumar K YouTube inaan la wadaago. Mideeda kale, Soomaalida meel bay daafaca caalamka joogaan, waxaan jeclahay inaan barnaamijkeena aan la wadaago. Dee waad ogtahay horta qaxootiga aad u iska dhib badan yahay, wax walba waa la soo wada maraa. Wixii waqtigaas aad qaxootiga intaad joogtay mase intaad gudaha Nairobi aad joogtay, waxyaabihii kugula yaabka badnaa mase waxyaabihii kugu qosolka badnaa, kulli aniga waa is ognahay, misna waxaan jeclahay asxaabta inay ka war hayso.
Wallahi been maa horta niyo tan qaxootii horta kasoo tag. Tan Nairobi markaas soo xasuusto, wallahi zaaid aan la yaabaya. Horta maalin maalmaha kamid ah baa nin yaa hal meel ka wada shaqeynay, ninkan Cumar Keyo. Waa wada shaqeynayni una dadka markay wada shaqeeyaan, ragga ay wada fadhiyaan, waa la sheekaystaa.
Aad iyo aad.
Waa fahantaa, anagoo iska sheekaysanayno oo shaqadii aan wadno ayaa micnaha ninkii meesha lahaa ayaa soo galay. Markuu soo galay wuxuu dhahay, niyo iniga sheeka maa umaadeen mase shaqaa umaadeen? Raggii meesha fadhiyeen, anaga waa fadhinaa, gudaha ku jirnaa, meesha shaqadaan ku wada jirnaa. Rag kalaa jira oo banaanka meesha anaga aan shaqada ku hayna mee banaankeeda alaab ku gadaan. Raggii oo ina u tagay wuxuu dhahay, dadkaas gudaha iyo fiiriya. Waa fahanteen maya? Marka nin ani maxuu ugu dhahay mataqaanaa, Abukarow, ani magacii horta idinma sheegin, horta waa iskin baraya, Abu aa lee dhahaa, Abu B2K aanu ku magac dheera. Waa fahanteen amlena?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taas horta iyo xil wareegi, taas magacaas waa magacii micnaha oo full, magacii full waa Abukar Axmed Usmaan. Laakiin bulshada hadda reer Nairobi se ii yaqaanaan Abu B2K ay garanayaan. Kuley qofna anas lahayn maba jiro caalamka.
Taasaan beenahay.
Waa fahanteen amlena?
Taasaan beenahay.
Marka sheekadii aan kusoo noqonaya. Marka subaxdii waa imaanay, hooshii baa haynay, hooshii saa u haynay. Anoo iso istaaji, wuxuu dhahay, waryaa Abukar, soo istaag. Ana waxaas dhahay, ninkan geeri maa ku dhacda, maxaa ku dhacday? Wuxuu dhahay, niyo raggaan sheekaysanaya nima rabe, saanuu dhahay, iyo fiiriye. Waxaa la fiirinaya dhahay, dadka ma tuuga miya, ma khaanada maa furan, ma lacag may soo qaadanayaan? Maxaa dhacay?
Waa sax.
Wuxuu dhahay Abukar, dadkaanu dhahay ay ku sheekaysanaya ku qaadayaanana ay fiiri. Yani waxaan dhahay marka dadkii shacabkii, dadkii isla shaqaynayna aa wadanahay, waa saddexdeena, afar qofood baana oo gudaha ku wada jirto. Afarteena waa isku kalsoonahay. Ninkan haddoo wax qaado hataa inaa sheegay lagama yaabaan dhahay saaxiibkii waa ilan ma sheegi karay. Ana marka hadalka saas ugu xumeeyey, waa baxay, wuxuu aaday banaanku aaday, dadkii banaanka shaqaynaya. Banaanka marka waxaa ku yaalo meelo oo shaqo kalaa ku taalo oo hol kalaa ku yaalo weynin badan.
Fiican, sax.
Dadkii holkii wuxuu dhahay mataqaanaa, dadkaas gudaha iyo fiiri, asina oo sii baxay. Maalintii igu qusulka badneed marka oo igu naxtinta badneed ahayd ilaan qofkaan marka horta u shaqaynayso waxaa fiican inaa amintid. Believe aa jiro wax laayo. Qofkaan haddoo kula shaqaynaya oo amini weysid, adi subaxdii dhan waa maqan tahay ama boosaa tahay, waa jiiftaa 7 sac ama 8 sac soo kacaysaa. Ninkaan morningkii oo imaanaya ilan shaqaalo waa wuxuu rabaa inuu shaqadiisa guto. Markii la gaaro 8 saac ama 9 saac markii la gaaro, wuxuu rabaa shaqada meel dhex inuu ka joogo. Oo macnaha ilan family oo kasoo tagay ama family hadduu kasoo tagayna, hataa Nairobi degan yahay, guriga ku xiran, guriga aabiis hooyadiis ma laha.
Aad iyo aad. Taasaan beenahayn.
Wuxuu ku tashanayaa macnaha xoogiis. Marka ninkan xoogiis ku tashanaya, ada haddaa iska dhaadhicis ka war, ninkan tuunimoba macnaha meeshaan u imaaday.
May, waa laga Arka waa laga fiican.
Jaahilnimo waa. Marka raggana nin oo laba waaye. Ninna wuxuu sidiisaba oo macnaha qalbigiisa ku jiraa. Ninkan walaalkaada maanta agtaada imaaday, macnaha wuxuu u imaaday inuu shaqaysto. Ninna waxaa ka dhadhacsan laba shaqo isku wadaa, tuunimo iyo shaqo.
Taasaan beenahayn.
Marka nin horta tuunimo adduunka macnaha horta tuug horta qofku waa noqdaa, laakiin tuug markaa noqonaysid maxaa la dhici karaa mataqaanaa? Wax weyn markaa dhicaysa, ama bangigaa la dhacaa, ama waxaa la dhacaa wax weyn oo maanta adiga horumarku geersiinayo.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii 10 shilin ama 20 shilin ama 100 shilin ama 1000 shilin haddaa meeshaan ka qaadid oo qofkiin waxba oo adina wax ku taraynin oo ninkiina kasoo lugoosay, kuley adaaba macnaha stupid ah.
Aad iyo Waa sharaf dhac. Taasaan beenahay. Horta mideeda kale, Abuu, horta waa taariikhda horta aad ay fogtahay, haddaa caawa ma soo koobi karno, waa wax aad u dheer.
Been ma.
Koley horta run ahaanta waxaa mar walba muhiima waxay tahay shakhsiga macnaha markuu adiga wada shaqayn naga dhexeyso, horta marka hore inaad aaminto. Haddaysan shaqa macnaha aaminaad naga dhexeynin, inaan shaqa siinaa, taas kaga muhiimsan.
Taasaa been.
Marka walaalaha ku xiray channelka Cumarkii, waxaan ka hadlayna wax kalma had iyo jeer waxaa mar walba muhiim ayaa waxay tahay haddaba qof macnaha inaa waqti xaarkan ii dhex maraysa, inaa ficil wada samaysataan mise dadaal wada samaystaan, mar walba waxaa muhiim ayaa waxay tahay kalsoonida. Kalsoonida waa mid mar walba lama huraan eh. Abuu, waxaan kaa dhex galo, waxaan horta koley qaxootigii qof maan soo marin, qof aan history haynin ma jiro.
Been ma.
Kan Maraykanka joogo, kan Canada joogo, daafaha caalamka, mid aan shakhsi qaxooti aana oo galinba oon history ka helin ma jiro. Kaan gelin oo markaas ka banaan qaxootiga kuma darin. Marka qaxootigan kule aqoon badan oo leedahay, dhibaato badan waa soo martay, dadka nooc walbay soo mareen, cuna heer la waayo, mishaari cuna laga dhigto, Mafahanti?
Wallahi been ma.
Waad ogtahay qaxootiga dhibaatadiisa. Horta waxa waa Ilaahayna inta ku jirta, waxaan Ilaahay ka baryana inuu Ilaahay ka bixiyo qaxootiga.
Aamiin yaa rabbi. Taas been maahan. Horta qaxootiin iyo life badan baa lagu soo maray. Aniga qaxootii hadda inaa ka hafaadalooda ma jecleen. Wallahi haween imaan wuu hor yaalaa. Ilaan mar walba waxaan rajeynayaa micnaha dadkii meesha ku nool inuu Ilaahay ka wado, because qaxootii rafaad xun baa yaalo.
Aad iyo aad, aad.
Waa fahamta amlena?
Ilaahay.
Ilaan qofkii guriga ku dhashay ma joogo. Wuxuu joogaa guri dadow.
Si fiican.
Macnaha mar walbo, yani wax walba markoo dhaco ama khalaf wax yar markoo maqlo, wuxuu iska dhaadhicinaya inuu asa sameeyey, because asaa shisheeye ah.
Been maaha.
Marka niyo maalinta qaxootiga ugu dhib badneed waxay ahayd 2005 meelahaas ama 6 I mean. Kaaraa doon lay dhahay raashin, kaarkiina 12 loo ahay. Waan soo baxay, ha, waan soo baxay, ani maamada soo raacnay. Waxaa imaanay meesha keera imaanay. Meesha keera imaanay, askar waxaa jooga la dhihi jiray Xaaji. Hadda inuu joogo inii kale ma aqaano. Askariyaa meesha taagnaay. Raashin markii aan soo jiidin, aan soo qaadnay, askari wuxuu dhahay, "Kuja." Kuma maaka dhahay. Ani kuma maaka dhahay, laba dhego dharbaaxshi uu dhiftay. Ani kuma maakada waxaa u maleeyaabo Saawa inaa dhahay oo ku imaanaya.
Amaan inay tahay.
Kujo i dhahay, ana waxaan dhahay kuma maako. Wuxuu dhahay atii i dhahay, atii markuu i dhahay dharbaaxshay way ugu taalay. Juniga Juniga aan waday meesha ku ilaaw, an waana soo orday.
Ma la dhihi karaa? Abuu, ma la dhihi karaa ereygaas qofaa si qaldan kuu fahansiiyey?
Ha.
Ilan lahjada markaa aqoon leh, waxa laga yaabaa qofka kaaga roon inuu ku khaldo. Ileen
Wallahi waan la yaabo, wallahi maalintaas maalin ay ugu macnaha khasuulka badneed.
Ereygaas yaa ku geliya is leedahay oo ereygaas khaldan yaa kuu dhiibo hadda meesha aad ku xusaysaa is leedahay ereygaas qofkaas ku saas u isticmaal ku dhihi karo?
Wallahi ereygaas niyo waxaa i geliyey nin aan saaxiibanahayo Tanzania ka imaaday. Oo dhahay laba qof marka qofka marka isdigaashiin kuma maako dhe. Kuma maako maxaa lee wadaayo dhahay. Macnaha wuxuu u dhahay marka kuma maako naclada ku dhashay wasa camal ama caatino igu dhahay, laakiin ma aheeno hooyadaa wasa. Askariya maalinta ii sheegay. Waa fahantaa mlena? Marka niyo haddaa meel ku cusub tahay, wax walbaa kaasoo gaari karo.
Taasaan been ahayn.
Marka niyo noloshaba waa niyo waa iska dhib badan tahay. Haddana weer waxaan gaarnay luqada Sawaaxili iyo Ingiriiska inaan iska dhaafno, hadda luqada Carab aan baran.
Maasha Allah, ma qof walba dadaalkiisa waayo, ilaan wax walba markaad ku dadaasho horumarkiisa waad gaaraysaa. Kolley waxaan jecelnahay maarata akhyaarta barnaamijkan waxaan jeclaa in caawa aan kusoo koobno halkaan aan kusoo koobin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Abu, anigoo maxaa la dhahaa guntii gabagabada anigoo joogno, marka ugu dambeysa maxaad leedahay akhyaarta?
Wallahi akhyaarta waxaan dhahayaa aad iyo aad baa idin ku xiisi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Maalinta ciidda horta, maalin ciid horta ma la aado, maxaa lahaye, outing lama aado. Outing lama aado, ilmaha aadaa maalinta labaad hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaa balan idinka qaadnay, waxaa ku khusashiin oo macnaha jeclaataan oo mar walba noo soo wacdaan oo war waxaan camal soo sameey inaana dhahdiin, aa balan idinka qaadnay inaan sameyno. Dadaalkaas waa wadnaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Kuley waxyaalo badanna way jiraan insha Allah, laakiin hal mar wax walba ma wada sheegi karo.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa halaa kalena waa maqli doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Asxaabta kulley waxaa idin dhihi inaad soo dhawaada. Waa fahantaa mlena?
Si fiican.
Marka caawa labadeena arkaysiin, maalinta ciid waxaa arki doontiin laakiin dad badan oo micnaha diyaar u ah Cumar Keyo micnaha groupkiis inay kor u qaadaan.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Marka waa kaas meeshaan ka baxa aan nii baxay, waan idin salaamay.
Kolley waad ujeediya, caawa waxaan soo dhaweynayn walaalkii Abuukar Axmed oo loo yaqaan Abu B2K. Kolley waa nin aad weyn oo maanta maasha Allah nin caan oo waxa waaye asxaabtiisa Ilaahay farabadiyey. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay karaan noqdo channelka inuu mar walba kasoo muuqan doono barnaamij walba markaas nagu cusub, hadday tahay reaction, hadday tahay challenge, pranking, intaba noocay tahay iyo short film, waxay alaal waxay tahay. Waxaan jecelnahay inaad together wada sameyn hadduu Ilaahay karaan noqdo. Walaalaha ku xidhan channelka Cumar K YouTube, fadlan waxaan ka codsanaynaa videogan hadduu iisoo gaar inaad ii share garaysa, like, comment, intaba waa xaggiina. Walaalkay khaali, walaashayda khaali aan ku xidhnay channelka Cumar K YouTube, fadlan waxaan ka codsanaynaa subscribe noo taabataan, gabaleelka ku dartaan si aad kaga mid noqotaan team Cumar K. Adikan waan kugu soo dhaweynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala